Horta fursaddan waa fursaddii qarniga 21aad. Horta horey nooma soo marin, mana soo mari doonto. Waxaana laga rabaa marka haddaan naga Soomaalinahay, waxaana laga rabaa runtii horta inaan ilaalino nabadda, inaan ilaalino. Haddii aynan nabadda u istaagin oo cid kasta oo nabadeenna yacni threat ku ah ama ka soo horjeeda aynan iska qabanin, wax kasta oo aan soo saarnaa waxba inoo tari maayaan. Waxaan u malaynayaa siyaasiyiintu inay isku kadsoomi doonin oo ay ayagu laftigooda maaragtay ay cabsi geliso in yacni maantay qofka siyaasigaa haddii xilka laga qaado ama la dooran waayo in uusan isku dayin inuu maaragtay waxyaalihii hore u dhici jiray oo kale uu sameeyo, sababtoo maanta dee caalamka indhihiisa o dhan ayaa ujeeda, Soomaaliya o dhanna maanta waxay arkaan fursad ay heleen. Fursaddaas marka ninkii maanta ka hor istaaga ama siyaasigii maanta carqaladeeya, waxaan isleeyahay dee meel baa looga soo wajeesan doonaa. Hong Kong waa dhul aad u yar oo yacni Galmuduga laba marka weyn, toddoba dekedood ay leeyihiin. Toddobadaas dekedood waxay isku jiraan masaafo aad u yar, 60 kilomitr, 100 kilomitr ka yar isku jiraan kulligood. Saasoo ay tahayna dhaqaalaha ka soo galay minishiibiyada ay usoo xarooda waa 980 bilyan oo dollar. 1 trillion waxaa ka hartay 200,000 oo dollar ka hartay. Taas waxaa keenaya marka dekedaha tirada badan, 3 milyan oo qofna way ka shaqaysaa dekedahaas. Marka inaan waddankeena 300 iyo 3,400 kilomitr aan haysano inaan dekado ka safno oo Kismaayo iyo Baraawo iyo Muqdisho iyo Ceelmacaan iyo Mareeg iyo Hobyo iyo Garaacad iyo Boosaaso ilaa Qandala, Isku Shuban, Bandarbeyle, Hargeysa, Lafcad, maxaa la dhihi jiray, Looya Cadde, dekado in lagu safo, aniga waa aaminsanahay waana imaan doontaa, sababtoo ah the more anaga aan dekado badan leenahay, the more lacag jeebkeena ku jirto. Sugaal, waa mahadsantahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Telefishinka qaranka runtii aadan idinkaga mahad celinaya fursaddan aada isiiseen. Horta aniga shalay xafladda waa joogay, runtii dadkii lagu soo casumaan ka mid ahaa. Waxaan indhahayga kusoo arkay yacni wax uun laga sheekeyn jiray muddo dheer oo Soomaaliya baazina ku jira, Soomaaliya baazina laga soo saaray, ilaa carruurnimadii aan maqli jirnay. Laakiin shalay waxay ahayd maalintii ugu dhoweyd oo riyadaas maaragtay laga dhabeeyo. Horena waa u sheegay, taariikhda Soomaaliya inta laga yahay kama dhicin in madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii intay soo raacaan ay hal xaflad wada yimaadaan, iyagoo ay la socdaan madaxweyneyaashii maamul goboleedyada qaarkood intooda badan, oo ay labadooduba ka hadlaan platform, yacni ay si macnaha isdaba jooga ay uga hadlaan. Taas marka waxay ku tusaysaa inaan loo kala harin iyo ahamiyadda weyn ee imaatinka markabkan iyo barnaamijkan soo saaridda shidaalka Soomaaliyeed sida uu u weyn yahay iyo sida uu muhiim inoogu yahay ayay ka tarjumaysa.
Maxay ka bedeleysaa ayaad is leedahay kobaca dhaqaalaha wadanka haddii maanta Soomaaliya ay soo saarto saliid iyo gaas iyo shidaal maanta hadday la soo baxdo, iyo kheyraadka muddadaba dadka Soomaaliyeed dhagahooda ay maqli jireen hadday la soo baxdo, maxaan isbedela oo wadanka aad rajeyneysaan in xaalkiisa iskaga bedesho?
Horta su-aalo, horta khayraadka sida macnaha baasiinkan oo kale iyo horta waa midi laba af leh. Waxayna ku xiran tahay marba sida loo isticmaalo. Khayraadku marna wuxuu ku siiyaa horumar iyo dhaqaalo badan iyo nolol fiican oo dadkii iyo dowladdii iyo baalkii muxuu ahaa ii sheeg way ku faa'iidaan oo waddankii maaragta horumar ayuu gaarsiiyaa. Laakiin wadamo badanoo waxaa jira maanta caalamka oo runtii Soomaaliya ka khayraad badan, ka baasiin badan, laakiin baasiinkoodii lasoo saaray, laakiin dhib ay kala kulmeen oo la isku laayay oo la xaday oo yacni ay ka hoos mareen dhinaca fakriga, ay ka hoos mareen wadamada aan waxba lahayn. Marka haddii marka anaga khayraadkeenna haddii si fiican loo maamulo, si cadaalada loo qaybiyo, gacan cadaalada iyo dowlad capacity-gii ay ku maamuli lahayd leh haddii la helo oo lasoo saaro, aniga waxaan oran karaa shacabka Soomaaliyeed waxaa usoo hoyata guul. Waxayna noqonaysaa dee guushii ugu weyneed oo macnaha qarniga 21aad Soomaalidu ay ku tallaabsato ayay noqonaysaa. Fursaddaana kale nama soo marin. Haddii aan ka faa'iidaysan weynana dee u malayn maayo in maaragtay ii sheeg baasiin damba la isticmaali doono, sababtoo ah baasiinku haddeer adduunka waxaa loo yaqaanaa fossil fuel, yacni waa shidaalka maaragtay la gubo oo sida dhuxul dhagax oo kale iyo maaragtay oo carbon iyo qaac iyo waxbuu wataa, emission wataa. Kaas marka adduunyada Waa laga sii maaragtay, wuu ka sii dhammaanayo, dee dagaal baa lagula jiraa, ma fahamtay? Marka hadda waxaa loo gudbay wax la yidhaha renewable energy ayaa loo gudbay, oo macnaha tamarta la cusboonaysiin karo, oo laga dhaliyo qoraxda laga dhaliyo, oo dabaysha laga dhaliyo, oo hiriirka badda laga dhaliyo. Yacni waxyaalo badan baa laga dhalin karaa quwaddii loo baahnaa.
Marinka biyaha iyo
Ha, marka dee waqti dhowna waxay noqonaysaa in marka laga baxo marka fossil fuelkaas laga baxo. Dee annagana hadda kaasaan haysanaa, oo hadda aan noqonay dee wadamada ugu badan ee maantay, wadamada ugu horeeya caalamka maantay. Qaar waxay yidhahdaan waddanka lixaad, meelo kale waxay sheegaan inaan nahay waddanka afraad ee maanta reserveka marka la fiirinayo gaaska iyo saliid, kaydka shidaalka leh. Marka dee waxaasoo dhan anagu haysana, haddii waqtigiiyaa weli lagu jiraayo haddaana ka faa'iidaysan, dee waxay noqonaysaa 30-ka sano, 40-ka sano soo socda waxaa laga yaabaa in la yidhahdo shidaal looma baahna, waxaa la isticmaalaya renewable energy la isticmaalaya ama tamarta la cusboonaysiiyo. Marka waa ku qasbannahay inaan maanta ka faa'iidaysano, dalkeena ka dhisano, wadooyin ka dhisano, isbitaallo ka dhisano, dadkeena ka noolayno.
inaan maanta ka faa'iidayso
35 sano ku dhowaad ayaan waxaan ku jirnay dhibaato iyo dhaqaale la'aan iyo dagaal sokeeye iyo qax iyo rafaad ku jirnay. Marka waxaan oran karaa fursaddan waa fursad Ilaahay nala doonay oo waqtigeedii timid. Marka inaan ka wada faa'iidaysano ayaan rajeynaya haddii Ilaah yidhaah. Wallahi horta waddankeena horta waa wada dekado, waana wada marsooyin, oo maantay haddii la rabo maanta in wax la dhoofiyo, horta waddankeena meel wax laga dhoofin kara male. Kismaayo laga dhoofin karaa, Markaa laga dhoofin karaa, Muqdisho laga dhoofin karaa, Hobyo hadda iyadan dee hawsheeda waa socotaa, waa la socotaan. Garaacadaan haysanaa, Boosaaso, Berbera, kor ilaa soco adiga. Meel aan wax laga dhoofin karin horta waddankeena ma jirto. Balse hadday noqoto fursadahan oo hadda jira, anigu waxaan aaminsanahay Bariga Africa marka la yidhaahdo, annaga maantay waddan nagaga muhiimsan caalamka inuu la dhiilgareeyo ama uu la mucaaltamo adduunka intiisa kale horta ma jiro, sababtoo ah waxaa noo masaamaxaysa arrintaas xeebta dheer ee maara 3400 kilomitr square-ka ah, cid haysataa ma jirto. Marka dee adduunkana waa taqaanaa, dee cidba ciday ka bad weyn tahay ama ka xeeb weyn tahay way ka fursado badan tahay, wayna ka albaxnimo wanaagsan tahay. Waddamadan kale oo land looga runtii wax badan ayaan dheernahay, laakiin nasiib darrada meesha jirtaa waxay tahay weli annaga shacabkeena iyo dowladdeenu runtii arrintaas kuma baraarugsana. Waddan intaasoo khayraada haysta, xeeb intaa la eg haysta, in maaragtay marxaladdan maanta uu ku jiro inuu ku jiro runtii waa wax laga fiican yahay. Laakiin waxaan odhan karaa haddeer ayaan fursaddii haysanaa, hadda ayaan wax badan dhoofin doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaah.
Waayahay, waxaan ka dhawaajisay dekeda Hobyo in maaragtay dibudhis uu ku socdo. 7dii bisha heshiis ballaaran ayaa la kala saxiixday. Fursadaasi see looga faa'iidaysan karaa? Seese maxayse kaga duwanaan doontaa heshiisyo hore oo Galmudug iyo dowladda federaalka ay la galeen dowlado dekeda Hobyo dhismaheeda ku dhaqaaqi jiray? Haatan waa la dhisayaa, heshiiskii ugu dambeeyaa la kala saxiixday, dhaqaale aada u fara badan ayaa geli doona. Maxay isbedela oo arrintaasi ay kaga duwanaan doontaa heshiisyadii hore?
Waxay kaga duwanaan kartaa horta waxyaalo badan ayaa jira. Horta sugaala waxaa fiican horta in hoosta laga xariiqo, horta deked dowlad ma dhisto, dowlado shisheeyana ma dhisaan. Isku daygii hore ee la rabay in dekeda Hobyo lagu dhiso intaba waxaa maaragtay gacanta ku hayay oo maaragtay ii sheeg inta badan ordaayey waxay ahaydeen waddamo shisheeye, ama Qatar ha noqoto ama Imaaraad ha noqoto ama Ingiriis ha noqoto, adigu shirkado shisheeye. Laakiin waxaa la iloobay in lagu xisaabtamo jeebka Soomaalida. Soomaalida waxaa jira dad badan oo Ilaahay hanti siiyey, waxaa jira ganacsato badan, laakiin aan helin waddadii saxda ahayd oo maaragtay lagu Oo lagu haa.
Loo mari lahaa.
Marka haddeertaan alxamdulilah, annaga haddaan nahay Soomaali, khaasatan reer Galmudug, waxaa Ilaahayna waafajiyey in ganacsatadeennu ay garato awoodda ay leeyihiin haddii ay jeebka gacanta geliyaan Oo ay isku tagaan.
oo ay isku tagaan.
Sidaa daraaddeed waxaa dhacday marka in runtii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari Qorqoor uu runtii juhdi weyn ku bixiyay sidii laisugu keeni lahaa ganacsatada reer Galmudug laisugu keeni lahaa. Arrintaas waa lagu guuleystay ilaa xad, ilaa ugu dambeyn ganacsatadii ay isku raaceen in ayagu arrintan ay u istaagaan. Midda kale oo raba inaan kugu dara waxay tahay, horena waa u sheegay, dhismaha deked lacag keliya maahan. Lacagtu waxaan oran karaa waa midda ugu dambaysa. Deked in la dhisaa waxay runtii u baahan tahay siyaasad Fadhida, isla ogol ah, oo ay macnaha salka ku hayso dan wadaag iyo in heshiis lagu yahay iyo weliba isqancin. Intaas haddii la helo, waxaa imaanaysa markaas dhaqaalihii. Waxaa kaloo iyadana runtii aad muhiim u ah oo yani aan mar kasta loobi karin, meel aan nabadi ka jirin maalgelin laguma samayn karo. Sababta waxaa waaye, haddaan nabadi jirin, cid meeshaas maalgashanaysaa ma jirto, ama ha ahaadaan dowlado shisheeye ama ha ahaadaan ganacsata Soomaaliyeed. Nabaddu waa furaha. Annaga marka haddaan reer Galmudug, ilaa xad deegaanadeena waa nabadaynay. Waxaan odhan karaa 85% Galmudug waa nabad, siyaasad ahaanna way degan tahay. Dagaaladan reereed ee maaragtay hadda meel ka dhaca iska soo laalaabana, dee ilaa intii Soomaaliya jirtay way jireen, wana isdagaali jireen, laakiin wax impacta kuma sameynin saami socodka siyaasadda dalka.
Kuwa Khawaarijtana?
Khawaarijtu waxay ku hareen dee waa laba meeloodoo dee runtii waa Galhareeri iyo Ceelbuur. Ayagana haddii Ilaah yirahdo hawshooda way socotaa. Waxaan is leeyahay aniga sanadka soo socda, haddii Ilaah yiraahdo, Galmudug waxay noqon doontaa meel ka caagan argagixisada
oo laga wada xoreeyay dhulka.
Oo laga wada xoreeyey, maalgashiga iyo maaragtay iisha iyo horumarkuna uu ka bilowda. Runtii haddana waa jiraan shirkado badan oo nala soo xiriiray oo shisheeye oo raba runtii inay maalgashadaan Galmudug.
Yaa heshiiska lala galay oo si rasmi ah dhismaha dekeda Hobyo haatan loogu wareejiyey oo dhisi doona? Maxayse la eg tahay dhaqaalaha ku bixi doona dhismaha dekeda Galmudug?
Horta waxaa jiray in tartan loo galay. Maaragtay ii sheeg, yaa dhisaya deked markii dhaqaalihii Soomaalida uu kasoo dhammaaday, oo runtii dee ganacsatada Soomaalida markasta waa amaana, Ilahay khayr ha siiyo, khaasatan reer Galmudug waxay sameeyeen wax maaragtay runtii taariikhda Soomaaliya galay, yacni in maaragtay dhaqaalo aada u buuran in ay maaragtay shakhsiyaad ganacsatada jeebkooda ay ka dhiibaan. Horta runtii wax lagu farxo waaye. Marka horta waxaa ku guuleystay shirkad la yihahdo Maytag oo dalka Turkiga laga leeyahay. Shirkadaas iyo shirkad la yihahdo Hayco ama Hobyo Investment Company, oo ah shirkad Soomaaliyeed oo basekeedu Hobyo yahay oo ganacsata Soomaaliyeed ay ku midoobeen. Labadaas shirkadood ayaa isku tegey. Waxayna leeyihiin percentage, qoloba in bay leedahay. Turkigu waxay leeyihiin 30%, annaguna waxaan leenahay 70%. Marka saas ayaa lagu midoobay, oo dee bilihii u dambeeyey o dhan, waxaan odhan karaa 9kii ilaa 8 bilood u dambeeyey, waxaa lagu mashquulsanaa dhinaca shuruucda iyo maaragta sidii arrintan loo taabagelin lahaa, waana lagu guuleystay. Ugu dambeynna waad aragtay, waxaa lagu saxiixay magaalada Muqdisho heshiiskii qarniga ee dekeda Hobyo.
Goorma si rasmi ay u bilaabanaysaa dhismaha dekeda? Maxayse rajaynaysaan in lagu soo gabagabeeyo ugu dambeyn dekedaas dhismaheeda?
Bisha haddaan ku jirno, Octoobar 7deeda ayaa saxiixu dhacay. Sida marka khubarada ay noo sheegeen iyo maamulka shirkaduhu, waxay yidhaahdeen 45 beri kadib waxaa bilaaban doona hawshii dhisma ayaa bilaaban doonta. Marka 45 beri marka laga tiriyo, waxay ku aadan tahay bisha soo socotee November 21keeda ilaa 22keeda, meelahaas ku aadan tahay.
In si rasmi ah
Hawsha u bilaabato. Waa dhul aad weyn, waa 60 kilomitir oo square ah. 60 kilomitr square marka dhul weyn waaye. Sida la rajeynayo, haddii kulligeed la dhiso wejiga koowaad iyo labaad iyo saddexaad, way ka weynaanaysaa dekedaha East Africa yaal oo dhan. Marka dekeda Hobyo ayaa number one noqonaysa. Waxay leedahay saddex phase. Marka phaseka ugu horeeya oo la rajeynayo inuu ku dhammaado ilaa 2 sano iyo xoogaa, waxaa ku baxaysa dhaqaale dhan 70 milyan oo dollar. Meeshii laga taagi lahaana dee waa la hayaa mar hore.
Loo iclaamiyey.
Waa la iclaamiyey. Tiro badan oo maraakiibana de ilaa shan marka meelahaas ayaa kusoo xiran, haddaan qaldanayn, ayaa kusoo xiran doonta iyo dhowr doomood. Marka kuma xuma wejiga koowaad maaragtay in ay noqoto deked.
Bilow fiican ayaa rajeynaysaan insha Allah.
Ha. Absolutely.
Waayahay, Cabdullahi Maxamed Yuusuf Kulmiye, waxaa jira Hobyo markii laga hadlayo dekeda oo wax badan soo jiitanta dhismaheeda marka laga yimaado, waxaa jiray wado la saarayey ilaa Gaalkacyo ilaa Hobyo, taas oo ay dadka Soomaaliyeed iyo ganacsataduba qayb ku lahaayeen dhismaheeda, siyaasiyiin badan gacan ka geysanayeen. Arrintaasi halkee ku dambeysay? Maxay u dhammaystirmi la'dahay oo ku dhegan? Maxaadse kala socotaan qorshihii haatanba dekeda Hobyo? Dooman ayaa wax soo gaarsiiya oo gaadiidka iyo waxa uu kasoo dejiya, see lagu soo gaarsiiyaa magaalooyinka kale inteeda kale?
Horta runtii Guddiga horta gacanta ku haya dhismahaas waddada Hobyo ee u dhexaysa Gaalkacyo iyo Hobyo oo ilaa 260, 280 kilomitr ah, horta runtii ma ka gaarto guddiga GOB oo uu hogaaminayo Professor Shirwac iyo Cumar Salaad iyo Adeeg Urur iyo Cabdiqaadir Qalabxoor, dad noocaas runtii ay yihiin hogaamiyaasha ay yihiin oo maarata iyagu istaagay. Aniga waxaan ka imid North America. Dhowr mar bay nagu soo noqnoqdeen runtii oo ay lacagan naga aruuriyeen dadka Soomaaliya, cid kastoo haa baahida loo qabo ay sheegeen. Runtii waa loo istaagay. Ilaa iyo haddeerna waxay qabteen hawl aad iyo aad u fiican. Dhulka ilaa hadda waa jaay oo maaragta hawsha ayaa weli socota. Xoogaa yar habacsanaana waa iska jirtaa, laakiin Hobyo iyo Gaalkacyo dhexdooda habeenaa loo socon jiray. Hadda se 5 saac, 4 saac ayaad ku tegaysaa ayuu gaadiidku maraya. Ha, marka horta haddayba rabaanba tartiib ha u socdaane, laakiin waa lagu liibaanay.
Culayskii shalay iyo baahida.
Culayskii shalay iyo ma jirin, godod iyo haadaamo iyo qarar altafi jiray. Baabuurtuna waa gadoomi jireen, dadkuna dhexay maaragtay ku baryi jireen. Marka wallahi dhib aad u weynaa ka jiray, ma fahamtay? Maanta marka laami ma saarna, laakiin ugu dambeyn laamiga waa la saari doonaa. Jidku hadda waxaan u malaynayaa 60 kilomitr keliya in aysan weli noqon gravelkii ama jaygii uusan noqon, oo inta badan waa jaay oo baabuurta. Aniga maalin kasta waa safraa oo u kala socdaa Gaalkacyo iyo Hobyo. Maana ogeyn waagii hore say ahaan jirtay, laakiin sheekada saan ku hayo habeena loo dhexi jiray. Ha, marka hadda nimankaas GOB waa dadaaleen. Hadda oo ay imaanayso dekaduna, dee dhismaha dekada infrastructureku qayb buu ka yahay. Marka waxaan rajaynaynaa haddii laa yidhaahdo GOB iyo dekadu intay wada shaqeeyaan in waddadaas laami la saaro, si markaas 3 saac ka yar gaadiidku u kala goosho Gaalkacyo iyo Hobyo. Hong Kong waa dhul aad u yar oo yacni Galmuduga laba marka weyn. Toddoba dekedood ay leeyihiin. Toddobadaas dekedood waxay isku jiraan masaafo aad u yar, 60 kilomitr, 100 kilomitr ka yar isku jiraan kulligood. Saasoo ay tahayna dhaqaalaha ka soo galay minishiibiyada ay usoo xarooda waa 980 bilyan oo dollar. 1 trillion waxaa ka hartay 200,000 oo dollar ka hartay. Taas waxaa keenaya marka dekedaha tirada badan, 3 milyan oo qofna way ka shaqaysaa dekedahaas. Marka inaan waddankeenna 300 iyo 3400 kilomitr aan haysano inaan dekado ka safno oo Kismaayo iyo Baraawo iyo Muqdisho iyo Ceelmacaan iyo Mareeg iyo Hobyo iyo Garacad iyo Boosaaso ilaa Qandala, Isku Shuban, Bandarbeyle, Hargeysa, Lafcad, maxaa la dhihi jiray, Looya Cadde, dekada in lagu safo aniga waa aaminsanahay, waana imaan doontaa. Sababtoo ah the more annaga aan dekado badan leenahay, the more lacag jeebkeena ku jirto oo dhaqaalaheena uu kaco, dadka Soomaaliyeedna ay helaan cash badan iyo weliba shaqo. Marka dekedaha badan faa'iida ayaa noogu jirta, insha Allahu tacala. Haddii baasiinkan noo hirgelana, waxaan rajaynaynaa inaan dekada badan dhisano. Horta fursaddan waa fursaddii qarniga 21aad. Horta horey nooma soo marin, manana soo mari doonto. Waxaana laga rabaa marka haddaan naga Soomaalinahay, waxaana laga rabaa runtii horta inaan ilaalino nabadda, inaan ilaalino. Haddii aynan nabadda u istaagin oo cid kasta oo nabadeenna yacni threat ku ah ama ka soo horjeeda aynan iska qabanin, wax kasta oo aan soo saarnaa waxba inoo tari maayaan, ugu dambeynna waa lagu kala tegayaa. Marka qof kasta oo Soomaaliyeed waa inuu ka shaqeeyaa sidii waddanka nabadiisa loo xoojin lahaa, sidii midnimadana loo xoojin lahaa, sidii wadajirkeena loo xoojin lahaa iyo sidii aan annagu isugu tanaasuli lahayn. Insha Allahu tacaala dhaqaalo badan baa imaan doona annaga inaga badan. Shaqaale ayaa inoo imaan doona ajanabi ah oo maaragtay waddankan usoo shaqo tegi doona. Qurba joogteenna iyo diasporada ayaa imaan doona iyaguna. Marka waxaasoo dhan waxay ku imaan karaan iyadoo la arko Soomaaliya shacabkeeda oo ka shaqeynaya nabadda. Nimankan argagixisada waa laga adkaan doonaa, waqtigooda waa iska yaryahay, laakiin muhiimaddu waxay tahay haddii waddankan dhaqaalihiisa in la soo saaro iyo shirkadaha shisheeye yimaadaan oo la maalgeliyo, yacni nabadgelyada annaga ma ku filnaan doonaa? Ciidamadan shisheeye ma naga bixi doonaa? Horta inta ciidamo shisheeye waddanka joogaan, horta nabadii waxaa waaye waa iska saas maahan. Ciidan Soomaaliyeed iyo Soomaali oo iyadu waddankeeda la wareegta, nabadeedana mas-uulka ah, taas ayaa loo baahan yahay. Waana midda aan mar kasta sheego oon iraahdo, khaasatan deegaanada hadda hawsha ka bilaabatay oo wax laga soo saaraya, waa in laga ilaaliyaa wax alla wixii xitaa qabiil ehliya, dagaale ehliya in laga ilaaliyo, oo beelaha meeshaas ku dagaalama iyaga laftigooda Runta loo sheegay oo la yidhaahdo waqtigii la isdili jiray iyo waqtigii xabadda la isku qaadan jiray waa dhamaatay. Soomaaliya maanta waxay u jeesatay horumar iyo wax soo saar. Jiilasha soo socdana ha loo adeego. Qof kasta oo maanta inaga mida, ilmaha uu dhalay iyo ilmaha ay sii dhaleen, noloshii ay ku noolaan lahaayeen maanta inaan ka shaqeyno waayo, fursadaana in looga faa'iideeyo.
Siyaasadda xaggeeda markii aad fiiriso dowlad goboleedyada, dowladda federaalka ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed, maxaad ka leedahay fursadahan oo kaleeto in aan lugaha la isku qabsanin oo aan maaragtay aanan iskaga baajin maantana hortaalla dowlado adduunka magac kule iyo shirkado waaweynna ay naga caawinayaan in maanta aan iska qabsigeena dartiis wax nooga baaqdaan? Maxay tahay fariinta hawada?
Horta Mararka qaar horta dhaqaalaha iyo maaragtay isha shirkadaha shisheeye imaanaya waxay qayb ka yihiin stabilityga siyaasadday qayb ka yihiin. Ninka siyaasiga ee maanta u jeeda waxa ka dhacay Soomaaliya iyo isbeddelka socda, dee maanta inuu inta maanta kursi looga guuleysto ama doorasho intuu kale looga guuleysto, hadduu yidhaahdo raalli kuma ihi, ninkaas dee waxaan u malaynayaa dee kole waqtigeedii lama joogo, waa laga soo tegey. Waqtigii xoogga la isku sheegan jiray iyo waqtigii la oran jiray maaragtay anagoo haddaan reer hebelnahay waana la dhacay, waqtigaas waa laga tegey. Waayaha ayaa wax laga baranayaa. Dhaqaalaha hadda nagu soo socda iyo shirkadaha hadda noo imaanaya, waxaan u malaynayaa siyaasiyiintu inay isku kadsoomi doonin oo ay ayagu laftigooda maaragtay ay cabsi geliso in yacni maantay qofka siyaasiga haddii xilka laga qaado ama la dooran waayo in uusan isku dayin inuu maaragtay waxyaalihii hore u dhici jiray oo kale uu sameeyo. Sababtoo maanta dee caalamka indhihiisa o dhan ayaa ujeeda, Soomaaliya o dhanna maanta waxay arkaan fursad ay heleen. Fursaddaas marka ninkii maanta ka hor istaaga ama siyaasigii maanta carqaladeeya, waxaan isleeyahay dee meel baa looga soo wajeesan doonaa.